صل يا رب على مصطفى كمن على.
صل يا رب على مصطفى كمن على.
أبتدي باسم الإله العليم ذي الكلا.
صل يا رب على مصطفى كمن على.
وأثني حمد مولاي معطي المأملا.
صل يا رب على مصطفى كمن على.
وأصلي ثالثا خير عبد أرسل.
Sanad walba oo hijriya 27-ka Rajab waxaa dunida laga xusaa habeenkii la dheelmiyey xabiibkeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Habeenkan oo ah habeen aada ugu qaaliya ummadda islaamka ayaa xafladiisa lagu qabtay Masjid Jaamic Alqadiim ee magaalada Hargeysa, waxaana xafladda ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca iyo mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Culimada iyo mas-uuliyiinta qaranka ayaa ku dheeraaday tilmaamaha iyo muhiimadda uu leeyahay habeenkan Al-Isra walmicraaj.
Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Marwadii Khadiijiyo, maalin kale rasuulka iyo marwadii Khadiijiyo mudanii Sidiiqoo meel ka mida magaalada Maka ay ku sugan yihiin ayaa waxa ku soo maray mujrimiintii diiddo Abaajahlu madax yahay. Laya Maxamedow maqal, muddo aan yarayn baa labadeennan moolmal muranuu dhex tegayo, waxaa jiray ismaandhaaf weli maare loo helin. Maantana waxay tahay mursal dhaba inaad tahay ma aqbalino jeerood mucjisooyin keente eh. Waxaannu maandha jecel lahay ma'wi laysu soo baxay milicdiyo kulayl kale, ma'wigaa laysu soo baxay milicdiyo kulayl kale, misna inay cadceeddani ka dhacdaa mashaariiq, dabeetana maqaariib dayaxoo maqiiqani mudh ka soo yidhaahda. Malkadaynu joogniyo ha yimaadda madashaa laba madax u kala goo, ha ku soo maqaabilo, maradaada hoosgeli, midig iyo haddana bidix midba geesa soo maro. Dabeetana mataanii markay kula gudboon yihiin ha noqdeen midkiioo mansilkuu ka soo degay mar labaad dib ugu celi. Annaguna markaasaan mursal dhaba inaad tahay ka markhaati kacinna.
Runtii caawa halkan waxaynu isku nimid inaynu ku xusno habeenkii weynaa ee Ilaahay Qur-aanka kaga warramay ee nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Culimada sidaan ka maqalay, habeenkani qiimaha uu leeyahay, Nebi Moxamed habeenadii soo maray calayhi salaatu wasalaam waa habeenka agtiisa ugu qiimaha badan. Innaga habeenka habeenada inoogu qiimo badani waa habeenkii isagu inoo dhashay ee adduunyada la keenay. Isagana xabiibka agtiisa waxa ugu qiimo badan habeenkan Israa walmicraaj baa ugu qiimo badan, saan culimada ka maqalay, lianno habeenkani wuxuu ku taariikhaysan yahay wixii habeenkaa mucjiso iyo akhbaar laga warramay. Hadalku nadmi iyo nasri buu kala baxaa. Hadalka aan ku hadlaye maantao dhan la shubaya ee caadiga aan u wada hadlayno iyo kaa gabayga ah ee qasiidada iminka Sheekh Maxamed Macalin Aadan inoogu tiraabay, hadalkaa sheekhu inoo sheegay ee qasiidada uu ka dhigay, gabayga uu ka dhigay, intii Al-Israa walmicraaj dhacday oo af Soomaaliya oo habaysan ayuu khayr Allah siiya sheekhu inoo sheegay. Murtiduba caawa waxay u go'aysaa intaa aan af Soomaaliga ku dhegaysanay. Ilaahay ka jasaaysiiyo. Yaa ma og tahay xabiibow inuu caawa mawluhu meel aanan weli tegin macsuum kaaga dhigay oo martiqaad ku leedahay? Waa markuu Malakul Jibriil ugu imanaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam halkii uu jiifay ee Maka. Bal hadda ereyada u fiirsada siduu sheekha Ilaahay carabkiisa inoogu soo ururiyey ereyada, yacni aad dhuuxayso. Ma og tahay xabiibow inuu caawa mawluhu meel aanan weli tegin? Waa ra'iiskii malaa'igta, waa Malakul Jibriil, waa amiinulwaxyigii ayaa xabiibkeenna u bishaaraynayoo leh, ma og tahay caawa inaanan meel anigu aanan weli tegin Ilaahay kugu casumay ood martiqaad ku leedahay?
Safarka israha ah ee guuragelinta ee safarka dhulka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed kolkuu Maka iyo Masjidulxaraam ka dhaqaajiyey, waxa uu safarkaasi Ilaahay Nebi Muxamed u jeediyey dhinaca masaajid masaajidada Alla ka mid oo Masjidul Aqsa la yidhaah. Masaajidkaasuu Ilaahay u doortay inuu noqdo bardhammaadkii safarka israha iyo barbilowgii safarka micraajka. Masaajidkaasi nebiga waxaa ku sii sugayey dhammaan ambiyadu si uu u tukiyo nebiga ku saliya sala allahu alay wasalam, waayo waa imaamka ambiyada nebigu sala allahu alay wasalam. Waxaa haddaba isweydiin leh, maxaa masaajidkaa loogu doortay inuu noqdo Meesha Nebi Muxamed loo guuro gelinayo, meesha Nebi Muxamed laga dheelminayo, meesha Nebi Muxamed loogu kulmiyey ambiyadii kala duwanaa, meesha lagu muujiyey maamuuska iyo meeqaamka Nebi Muxamed Ilaahay agtiisa uu ka taagan yahay. Maxaa loogu doortay masaajidkaasi inuu noqdo qibladii hore ee Nebi Muxamed iyo muslimiinta? Waa inaynu isweydiino. Waxaa layna dareensiinayaa meeqaamka iyo sharafta Ilaahay agtiisa uu masaajidkaasi ku leeyahay. Waxaa layna dareensiinayaa in ay waajib tahay in masaajidkaasi meeqaam weyn uu agteenna ka taagnaado. Waxaa layna dareensiinayaa inay waajib tahay in masaajidkaasi maanka aynu ku hayno. Waxaa layna dareensiinayaa in xoraynta masaajidkaasi ay waajib muqadasa oo muslim oo dhan saaran ay tahay. Ilaahay masaajidka ha inoo xoreeyo. Ilaahay maanka muslimiintana waajibka ha ku soo celiyo. Ilaahay muslimiintana kuwa u diyaargarooba oo qalban wa qaalaban u diyaar ah masaajidkaa xorayntiisa Ilaahay ha ka dhigo.
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee caawa halkan isugu timid. Runtii waxaa saas baan idin eegayo, caawa way ka duwan tahay caawadii kale. Waxaad moodaa dadkeen magaaladii Hargeysa inay bislaadeen oo jacaylkii nabigu uu taabtay. Falilaahi alxamdu walminna. Aad iyo aad ayaa arrintaas ayaan u hambalyaynayaa. Intaa kadib, runtii caawa waa habeen qiimo badan, waa habeen qaaliya, waa habeen taariikhiya, waa habeen leylat lisra walmicraaj ku cayiman. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Habeenkani waa habeen habeenada kale ka duwan. Sheekhii Sheekh Maxamed Macalim ayaa runtii haddii intaan ku gebagabayn lahayn xafladeenna caawa ku xidhi lahayn, waxba inagama maqnaadeen. Si wanaagsan ayuu Israa walmicraaj uga sheekeeyey iyo dhacdooyinkii taariikhiga ah ee nabigu maray, asagoo noogu soo turjumay afkeenna Soomaaliga oo weliba tanatix gobaya. Walaalayaal, habeenkan waxaan in yar soo khulaasaynayaa wakhtigoo kooban iyo salaadoo iska dhow sababaha keenay habeenkan alisra walmicraaj. Maxaa sababay, walaalayaal, alisra walmicraaj? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku ahayd habeen qiimo badan. Habeenkani waxay ahayd hadiyad iyo jaa'isad uu Ilaahay ugu deeqay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع الأذى والبلاء والمرض والألم، من جسمه معظم منور مطهر، من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى، بدر الدجى، نور الهدى، سيدنا محمد بن عبد الله، سيد العرب والعجم، جد الصبيحين وابن الذبيحين، قرة العين، الحبيب الزين. يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
سيد ضحكه التبسم، مشيه الهوينى، نومه الإغفاء، ليته خصني برؤية وجه زال عمن رآه الشقاء. له وجه جميل لو تراه ترى قمرا منيرا في العلالي، والشمس تخجل من أنوار طلعته، حاز الجمال فما أبهى محياه. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلم، وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم، وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم. الحمد لله رب العالمين. وذكرهم بأيام الله، ألا إن لله في أيام دهركم نفحات ألا فتعرضوا لها. وهذه الأيام من أيام الله، نتعرض لنفحاته ونلتمس من أنوار رسوله صلى الله عليه وسلم. وهذه المناسبة تجدد فينا صلتنا برسول الله صلى الله عليه وسلم. وصلتنا برسول الله أهم ما يجدد الصلة برسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث أمور. الأمر الأول المعرفة، أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. وأكثر ما يقوي المعرفة العلم بالعلوم النبوية الخمسة. هناك خمس علوم للنبي صلى الله عليه وسلم، علومه لا تنتهي، لكن جمعوها العلماء في خمس علوم، العلوم النبوية الخمسة. العلم الأول علم الشمائل.
وهو الذي يتحدث عن شمائل النبي صلى الله عليه وسلم وكيف كان شكله وماذا كان يحب وماذا كيف كان يمشي وكيف كان يأكل وكيف، هذه كلها تدرس في علم الشمائل. كتاب الشمائل الإمام الترمذي فيه أكثر من 400 حديث تتكلم عن شمائل النبي صلى الله عليه وسلم. العلم الثاني علم الخصائص، نتكلم عن خصائص النبي صلى الله عليه وسلم، كيف أنه كان يرى من خلفه كما يرى من أمامه، يرى في العتمة كما يرى في النور. هذه خصائص العين الشريفة. وهناك خصائص للأذن الشريفة، كيف أنه كان يسمع صريف الأقلام، وعندما مر بجانب قبر كان يسمع العذاب الذي فيسمع. أذن النبي صلى الله عليه وسلم تسمع، لها خصائص غير عن الأذن البشرية العادية. وهذا علم كامل اسمه علم الخصائص، تدرس خصائص النبي صلى الله عليه وسلم. والعلم الثالث علم الدلائل، أي علم المعجزات التي أتى بها النبي صلى الله عليه وسلم في حياته والإرهاصات التي كانت قبل ولادته. هكذا كم علم صرنا قلنا؟ علم الشمائل وعلم الخصائص وعلم الدلائل، وهناك علم اسمه علم الفضائل، ندرس فضائل النبي صلى الله عليه وسلم التي فضلها الله على أنبيائه.
Sidoo kale waxaa goobta laga qaaday qasiidooyin lagu ammaanayo xabiibkeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا خير من يمم العافون ساحته سعيا وفوق متون الأينق الرسوم، ومن هو الآيات الكبرى لمعتبرين، ومن هو النعمة العظمى لمغتنم. سريت من حرم
عليك سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.
Asluub badnaaw amiinow, Ilaahay ku ammaanow, ardaydaadii la yeelo ardagaagii nageeye.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.
Gobay baan ku wadaayo, rabiic baan ku qabaayo, xabiibkii xaakimkeeno wax kaana soo jaleece.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.
Kariye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ah Dayba TV, magaalada Hargeysa.